Raphinha wuxuu kusii jeedaa horyaalka Sacuudi Pro League, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Al Hilaal. Ciyaaryahanka xulka qaranka wadanka Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaa ciyaaryahankani waxa ay doonayaan inay kasoo gudbiyaan dalabkoodii ugu horeeyey, inkastoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha uu mowqifkiisa uu yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Raphinha World Cupka labadii kulan ee ugu dambeeyey xulka qaranka wadanka Brazil dhaawac ayuu sidoo kale kaga maqnaa. Weliba Raphinha waxaa leeyahay dhaawiciisa aada u badan, laakiin waa ciyaaryahan markuu garoonka ku jiro laga dareemaya inuu yahay ciyaaryahan markaas sidoo kale waxqabadkiisa garoonka kusoo bandhigo. Laakiin tan ugu weyn waaba sababta kooxda kubadda cagta ee Barcelona tartanka Champions League sanadkii markaas sidoo kale ay u seegeen. Haddii Raphinha uu joogi lahaa, waxaa leeyahay Barcelona ugu yaraan finalkooda ayay imaan lahaayeen. Laakiin hadda Al Hilaal waxay qorsheynayaan inay la heshiiyaan lana hadlaan laacibka lagu magacaabo Raphinha. Raphinha asaga naftirkiisa waxaa leeyahay shakiyaa ku jira inuu bixi doono in kale, maxaa yeelay Barcelona laba garab oo waxay keeneen waali ah, Antonio Gordon iyo laacibka lagu magacaabo Karim Adeyemi, oo kooxda kubadda cagta Barcelona si rasmi ah markaas sidoo kale ay usoo qaateen. Raphinha oo ah ciyaaryahan Barcelona xilliyeedkii lasoo dhaafay asagoo maqan, haddana bandhigiisa waxaa mid aan caadi ahayn. Kulamo markaas sidoo kale wuxuu Barcelona u sameeyey bandhig markaas sidoo kale heer sare ah. Laakiin Al Hilaal waxaa leeyahay lacag waxay usoo bandhigeen mushaar waali ah. Sidoo kale Barcelona waxaa leeyahay hadday heshiiyaan waaye ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha, waxay usoo bandhigi doonaan lacag kale oo ilaa iyo 100 iyo markaas sidoo kale 50 wax ka badan oo milyan ayay ciyaaryahankan ku qaadan karaan. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Raphinha isaga qudhiisa ma ogol yahay, raali miyuu ka yahay inuu Barcelona ka taga kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal? Al Hilaal waxay doonayaan xilliyeedkan inay soo qaataan ciyaartooy dhowr ah oo xitaa Vinicius way doonayaan, laakiin hadda waxay xoogga saari doonaan Braziliyaanka lagu magacaabo Raphinha, oo markaas sidoo kale Barcelona hadda waxaa leeyahayba Raphinha booskiisa waa ka tashteen, maxaa yeelay ciyaaraankan dhaawiciisa soo lalaabanayo. Mar hadduu dhaawac soo gaarana ilaa iyo 10 kulan iyo shan kulan ayuu sidoo kale maqnaanaa, kulamo waaweyna kusoo aadi karaan. Marka laba garab oo waxay keeneen argagax ah, Antonio Gordon iyo Karim Adeyemi. Marka hadda Raphinha laba midaa u banaan: inuu Barcelona sii joogo ama inuu Barcelona ka tago oo kooxda Al Hilaal uu ku biiro. Heshiiska Henderson iyo kooxda kubadda cagta ee United-ka maxaa keenay inuu burburo kadib markii arrintaasi lagu dhawaaqay? Ciyaaryahankan waxaan ognahay inuu heshiis la gaaray, weliba markuu World Cup-ka dhammaado in uu si rasmi ah kooxda kubadda cagta Red Devilska uu ugu biiri lahaa. Laakiin sheekada waxay noqotay mid fashil kusoo dhammaatay. In Gioco Finito wuxuu ku laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Weli waxaa leeyahay heshiis kale ayuu kooxdaas la geli doonaa. Maxaa keenay marka in Henderson oo ah ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaaro, Brazilian ah, sidoo kale wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda qadka dhexe ee xilli ciyaareedkan ugu wanaagsanaa horyaalada markaas sidoo kale shanta horyaal markii yacni la falanqeeyo. Arrinta ugu weyn ee heshiiskani burburiyey waxaa ka mid ah in shaki weyn uu galay kooxda kubadda cagta Red Devilska, kaasi oo ku aadan ciyaaryahankan badqabkiisa ama caafimaadkiisa. United-ka waxaa la leeyahay waxa ay ka shakiyeen ciyaaryahankani inuu dhaawacyo markaas sidoo kale qabo, weliba xilli uu ku sugnaa wadanka UK. Baaritaano ayay markaas sidoo kale inkastoo aan lagu sameynin, haddii waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man U shakigaasi ayaa keenay in gebi ahaan uu burburo heshiiska ciyaaryahanka qadka dhexe ee markaasi la galeen ninka lagu magacaabo Henderson. Henderson horyaalkii dhammaaday ee Talyaaniga wuxuu ka mid ahaa, weliba isagoo Atalanta ka tirsan, ciyaartooydii markaas sidoo kale ugu fiicanaa shanta horyaal ayuu qayb ka ahaa. Marka kaariga ciyaaryahankan aada u doonayay, weliba ninkaa waxaa leeyahay United kuu kusoo bixi lahaa, wax badan oo qadka dhexe ka bedeli lahaa, wax badan ayuu sidoo kale kusoo kordhin lahaa qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Red Devilsku. Laakiin Andre Santos ay qaateen, waana sababta keentay in heshiiskan uu burburo. Arrintii ugu weyn ee heshiiskan ku burburay waxaa la leeyahay waa caafimaadka ciyaaryahankan badqabkiisa oo kooxda kubadda cagta ee United-ka ay ka shakiyeen. Laakiin taageerayaasha kooxda Red Devilska falanqeeyayaasha qaar waxay taagan yihiin, waxaan sugaynay ciyaartooy waaweyn oo qadka dhexe sida Tchouameni, sidoo kale waxay sugayeen yarkan Henderson, ciyaartooy kale Camavinga oo qayb ka yahay. Laakiin Andre Santos ayay kooxda kubadda cagta United-ka ay heshiis la gaareen, sidoo kalena si rasmi ah ayay markaasi ugu dhawaaqeen. Henderson Wuxuu ku laaban doonaa wadanka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Halkaasi ayuu sidoo kale Atalanta u saxiixi doonaa heshiis kale uu kooxda kusii joogi doono. Ferran Torres ugu dambeyntii waxaa la leeyahay waxa uu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ciyaaryahanka xulka qaranka wadanka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa heshiis afka ah la gaaray, waxaana la leeyahay ciyaaryahankani hadda wuxuu diyaar u yahay markuu dhammaado World Cup-ka inuu si rasmi ah ugu biiro kooxda reer France ee Paris Saint-Germain, markaas sidoo kale lagu magacaabo. Ferran Torres oo horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee City iyo sidoo kale kooxda Villarreal, haddana ka tirsan kooxda Barcelona, ayaa waxaa la leeyahay waa uu aqbalay heshiiska afka ah ee uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain waxay doonayaan ciyaaryahan number 9aad ka ciyaaro, maxaa yeelay Barcola ayaa kooxda ka tegi doono oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ciyaaraankaas markaas sidoo kale xiiseynayso. Heshiiska afka ah ee Ferran Torres iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo iyo kooxda Paris Saint-Germain wuxuu kusoo dhammaaday mid aada u wanaagsan. Waxaa la qorsheynayaa Paris Saint-Germain in ay yacni wadahadal ay la galaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona iyo Paris ciyaartooy way iska qaataan, sidaa wada ognahay. Dembele, Messi halkaas ku biiray, Neymar ku biiray, haddana Ferran Torres ku biiri doono. Xitaa ciyaartooy kale oo horey markaas sidoo kale kooxdaas markaasi kaga tirsanaa ayaa Barcelona markaas sidoo kale yimid. Ku darso, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo ciyaaryahankii hore isla Barca ayaana kooxdaas hogaaminaya, Luis Enrique. Marka Enrique meeluu joogo Barcelona kama hadli karaan. Raphinha, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres, waxaa la leeyahay World Cup-ka markuu dhammaado si direct ah kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayuu ugu biiri doonaa. Waana sababta Ferran Torres bixitaankiisa haddaa aragtid, Barcelona Julian Alvarez ayay soo wadaan.